Hayga dhalay oona la soo korin, weligayga arkin. Ninkii shalay i rabo oo kaasaa i xiri kara waxa oo saa iga celin karo. Wa ilmahayga markaa hadda xabsiga saas markaan marnay, saas markaan marnay, markii 3 beri cunto aana cunin, 2 beri markaan cunto cuni jirin, maalinta iida markii la aado, markaan guriga isku soo xiri jirnay, markii guri aan seexana aan weynay, markaan highwayga marshibiyeedka Bambaas waa qaadata abo, ma fahanti? Shaashad iyo garaaca bal inuu uu giftiga ii furan yahay. Hal ubax igu soo tijaabiye. Waa hal yaa hal ubax awoodo, $1 ama kii madaxa inta soo saarmayo, waxa inta guduudka inta soo saarma, waxaas maxaa la dhahaa? Dheh, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Aya, qof aadan aqoon u lahayn, taariikhda ka dambeysa ma taqaanid. Qofkan war dadkan caqli yaraa, oo dadka Soomaalida caqli yaraa, dadka Soomaalida caqligooda aad u yar yahay. Aniga haddaan nacas ahay, idinkana waa tihiin. Ingiriiska iyo Talyaaniga inaan nacasiintihiin ii qore aldadul nacas. Dadka Soomaalida caqliga saan lee lagu siyaal ah yaa saana dhar lee gashtaa, cuntee cunaan, laandheer, haddana bay laangaab, haddana laandheer, haddana laangaab. Waa kugu dan ogeyn wuxuu u yahay aadan ogeyn. Maxaa waxaan qofkan ku kalifay? Muxuu yahay? Waxaan ma iska samaynaa? Run may ka tahay? Sabab cof wasaabka sharmuuta yahay dhiman dhimanayaaba dadkayga dad dhan inaan qabinin muxuu ku ogyahay? Aniga mad aha oo hooyada aabahe dhinteen oo ayeedii awowga dhinteen oo adduunyada qof dhan ii joogin, maxay ka ogyihiin? Soo astur asturana naaskayga ibtiis maa ujeedaa? Maanta waxay ahayd inaan surwaal soo gato oo inta ku joogo, ma soo gadanin, ma helinin lacag surwaal inaan soo gato. Waa mardhow baxaran ku jira silka alaabta canab kuweyn iyo ku dhici jirta iyo kii kale asoo leef ku jira marada ka dhici jirtay, magaciisa muxuu ahaa? War midkii maqaayadan galaa ku heesi jiray ii sheeg oo tahriibay hadda, asoo leef ku jiraa marada ka dhacda oo shuunka la arkaa dheerka, ma xasuustin? Fay ku ookiyaale masoo wiilkii oo maqaayadda ka shaqayn jiray, maqaayaddu maqaayadan galaa, cuntada waa soo reebaa, haddaa rabo waa daadina, ha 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 ha. Ha socdaal socdaal isoo leef ku jira macawiista ka dhacda, bahal shuun ah oo canabna la arki jiray. Markaan Bambaaso darbiyada jiifan jiray, dad ma lahayn ani aw dadka markaas. Cali Foljaawe South Africa, Cali Foljaawe goormuu Maraykanka gala? Horta wuxuu galay Maraykan, Canada 10 sanuu jiray, 10 sano ku maqnaa. 2011kii to alifka 13ka muu Maraykanka gala marka. 14kii muu Maraykan aaday.
Ani sadilo naadhilo hooyada intusi waaba ku dhalanabe, waaba kusoo dhalna. Markay afaarahaas dhacaan le dhalanayna anag. Laa acuudu billah, nayaa dhilo. Ani waa dadka dabeecadahaas laha waxa anoo saanka ah waxaasa ii tasawurmaayo. Weliba casrigaana aa reer magaal ah oo bahasha cusub cusuba iyo dadka cagaa dhaqanooyaa, lugaha dhaqanooyaa, oo catar la marsadaa, baraafuuna laismariya. Qof oo ani ila eg oo 40 iyo dhowr jiro aan kaba soo qaadba hooyadiis ama dadka maxaaba Soomaaliya haddayba dadka dhanba horar waayo. Dadka oo Xamar ku nool, Xamara ani kasaa Xamar, dadka Xamar ku nool dhan horar waa horar caadi ah. Dadka saawa baahida intay ka badato, dadka gaajada intay ka badatay, wahaabiyada intay dhaqankii ka bedeleen ee dhar qolof dacaska musqusha magaalada kuura dhabsa ma awoodaan inay gataan. Dadka ba markaasee Turkida, isbitaalka Turkida iyo Masaarida iyo Suuriyaanka oo isbitaalaadka oo ajnabiga ay ka shaqeeyaan Xamar see u yasaayaan. Ninka dhakhtarka ee Turkiga caddaanka ah inuu qofka Soomaaliga saa u fiirinayo maa u malaysan? Saan waay suga wax soo qaade qalin suniyaa soo bixinaa ku jilaayso. Saana la dhahaa turjubaanaa jooga, ma ogtihiin? Markaas Ilaahayow iimaanka iga qaad, hal mar xitaa foolxumada iyo urka ka soo baxaya ma fiirinayo. Soomaali maryooley saam takhtar ma rabo inuu ku fiiriyo oo haa qofkan see loo hayo dhaho. Dadka inta biin weyn oo caag ah aa ugu xiran, waxay wadataa dharkii oo dalladii oo cagaar ah iyo midka intana gaduud iyo dacaska musqusha iyo bacda diilima diilima. Midka Soomaaliga inta fadhiya jira calooshaa leega qabtaas u sheeg. Hal mar xitaa saa ma dhahaya, hal mar xitaa saa ma dhahaya. Ka waran he wejigooda hal mar ma fiirina. Waagii Siyaad Barre joogi jirana, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allah ka waraabiye, gabdhaha guntiinada, diracyada, maamooyinka shaashka, cilaanka, dhago oo waa arka ani eedaday aabahay qabaa ku arka dhago basbaas aa jiri jira, dhago tarmuus iyo dhago bariis aa jiri, dirac aa jiri jira, jabeeto cadaan iyo googorada oo dhex aaradley la dhihi jiray. Cilaankaagaa marsanaysaa, kabahaagaa gashanaysaa, guntiinadaadaa xiranaysaan ku dhahay. Dadka reer koonfurkana shaati inta ku jooga marka is asturaya gabasaartooda ku dhaha malqabad. Ismaaciil Jabuuti aa weli xirtaan malqabadii, malqabadaa la xiran jiraa. Dad qurxoona ahaano caadi ah oo bini aadan u eg. Hadda dadka bini aadan uma eko, fool xumada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla dadka fool xumo badanaa. Nimanka alitixaada hasaas yaalaan, dadka dhaqankii dhanay ka bedelaan. Markaasaa dadka shaqana ma jirto, nolol ma jirto, meel laga shaqeeya ma ku taalo Xamar. Dad yar oo la bilay iyo dadka suuqyada wax ku gadgadaan leewa waraaha ma ahno. Shaqo kale ma jirto Soomaaliya. Waa dadka suuqyada wax ku iibiyaan iyo dadka dibadaha wax looga soo didiro. Oo gifti wuu ii furan yahay, waa mahadsanta inuu iga xiran yahay umalaynaa. Maalin dhexdaasaa gacanta iskaga dhifta, ana la iska xiray. Wallaahi bilaahi, Turkida iyo Masaarida ku dhasee noo yasaayaan. Haddaa aragtiin maamooyinkii uunsiga shidan jireen, Soomaali maryoole dhaqankeena oo uunsiga shidan jiray, oo catarka marsan jireen, oo cilaanka faraha marsan jireen, oo kabaha oo degan xiran jireen, oo gareyska xiran jiray, oo guntiinada xiran jiray, oo duruucda xiran jiray, dhaqankii dhan waa la bedelay. Markaasaa wax lee inta been ugu dhagan dadka baahina way jirtaa, shaqa la'aan ayagii oo baahi iyo shaqa la'aan iyo dowlad la'aan ay jirto, qabsee alitixaad ha qabsadaan mara leh oo kaaki ahaan ku dhaho Soomaaliya oo digriiga kulaylka intuu jiro kuleel dharkaas loo geliyo, dacaska musqusha kugu soo baxaano bacdii saama loo fiirinayo. Kan oo turjubaanka bislee la fiirinaa. Ha saana calooshaa liiga hayaa tiri, waa ma tagaaya tiri, inta liiga drisha apir dish yalla rumrinin wa grisi widri saxa bax naga tag. Alla dadkeenu waa la rog. Dadka Soomaaliyeed ma foolxuma, dad qurxoon waayo.
Waa aragtay fiidiyoyaasha dadka hore oo hadda laga soo bixiyo kaydka, meel lagas keeno ma ogiyo, oo TikTok la keeno. Dad qurux badan waa, laakiin dadkeena wax faalxumo ka dhigay waa alitixaad iyo dowlad la-aanaas iskugu darsantay. Meel laga shaqaynayo ma leh. Guri Soomaaliya ku yaalo oo hilib laga cuno iyo cabitaan laga shiida ma jiro. Fruud ma la cuno, malaay ma la cuno, hilib ma la cuno, qudaar ma la cuno, waxba ma la cuno. Ma ogtiin horta cunto dhan inaan laga cunin Soomaaliya? Muqdisho aa aragteen oo intii inta labo gobol oo janno ah, janno Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inta ka saaran yihiin, cunto dhan lagama cuno. Rubac hilib geel ah, rubac hilib geel ah aa kiilo iyo rubac bariis lagu kariyaa. Ma ogtiin? Rubac hilib geel ah kiilo iyo rubac bar bariisa lagu walaaqaa. Canjeerana waa la dubaa. Dalac bilaash macquul in lagu cuno. Bariiskaas baa isku dhamaatay. Ayagoo dhulka aragta beera biir rinjiga lagu qasaa. Cunto dhan lagama cuno kabar. Hay, ma ogtiin Soomaali Maryoole taas? Inaa Muqdisho maqaayadaha le cunto lagu karkariya, inaa xaafadaha 95% cunto inaysan karsanin. Bariis jaay rubac war comitiga soo qora inay sax tahay runteen. Yaa tagay. Cunto lagama cuno. Ma waagii Maxamed Siyaad Barre annaga suuq Hurwa guriga ninka oo hadda ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, Saacid Faarax Shardoon, gurigiisa Caashe Xaaji Cilmo, naag gabadh naagtiis qaraabaana, gurigooda tegi jiray. Ciddaas waa iska dhaqnaan oo soo korsadeen oo soo gudeen reer Xaaji Cilmi. Markaan taga Caashe Xaaji Cilmi naagtiisa